Isbitaalka guud ee magaalada Laascanood ayaa lasoo gaarsiiyey dhaawacyo gaadhaya 35, mid uu dhimasho yahay, kuwaasoo tahriibayaal Itoobiyaan uu gaadhi kula dhacay duleedka galbeed ee magaalada Laascanood, gaadhigaasoo ah nooca Soomaalidu u taqaano waaraadka. Isuduwaha isbitaalka Laascanood, Fahiime Yuusuf Koosafaare, oo warbaahinta uga warantay dhaawaca tahriibayaashaasi halka ay kasoo jeedaan, ayaa waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
Maanta oo ay bishu tahay 24 bishii shanaad 2018, saaka 6dii waxaa dhacay gaari weyn oo Oromo ah. Dadka Itoobiyaanka gaadhigu la dhacay ilaa 35 qof ayay gaadhayeen. Waana noo keenay, waa loo shaqeeyey. Waa dhaawac culays iyo fudayd bay iskugu jireen. Hal meydna waa jiraa, hal keliya ayaa ku dhintay. Maanta dagaal waxaa ka dhacay halkaa iyo Gambare, laakiin wax dhaawaca, dadku waxay leeyihiin dhaawac baa la keenay, wax dhaawaca iyo wax dhimasho oo xaggaanana ka keenayna ma jiraan. Gaadhiga Oromada mooyaane wax kaloo noo yimi ma jiraan. Marka waan u shaqaynay dadkaa, waa ladan yihiin, waa fiican yihiin, maasha Allah bay joogaan.
Dadkan dhaawaca xaaladooda ka waran. Ma waxaa jira dad liita oo cusbitaalka wax ka qaban karin oo adeegyo dheeraada raba, mise waa dad aad ku filan tihiin idinku?
Kolley dadkan maanta loo shaqeeyey waa dad lagu filan yahay, dhaawac culus maaha, waa lagu filan yahay, waana loo adeegayaa. Dowladdana de waan la kaashanaynaa, waa dad aan ehel iyo dad toona haysan. Marka xagga dowladdana waan la kaashanaynaa insha Allah, dee sidii muxuu ahaaye ehelkooda iyo dadkooda loo gaadhsiin lahaa magacyadooda. Waana dad sahlan aan ku filan daaweyn karayn.
Tahriibayaashan Itoobiyaanka, gaar ahaan kasoo jeeda qoomiyadda Oromada, waa kuwa markasta lagu arko laamiga dheer ee dhex mara Laascaanood iyo deegaanada galbeedka ka xiga. Aafada tahriibka ayaa naafaysay daayir badan oo Afrikaana oo badankood kasoo jeeda Geeska Afrika. Tahriibayaashan uu gaadhigu kula dhacay duleedka Laascaanood iyagoo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ayaa ah kuwa ugu badan ee guud ahaanba lagu arko goboladan, iyagoo maraya wadada dheer, qaarkoodna ay ku safrayaan lugtooda, halka kuwo kalena lagu qaado gaadiid lacaga lagaga qaato. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascaanood.